Maamulka gobolka Hiiraan ayaa kormeeray kiliga Waraabaale oo dib u dayactir laga wado. Warbixinta warkaasi waxaa noo faahfaahinaya waryaheena noogu soo warramo magaalada Beledweyne, Cabdinaasir Ibraahim Maxamed.
Mas-uuliyiin uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, islamarkaana ay qayb ka ahayeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda, ayaa maanta si wadajira u kormeeray kiliga Waraaboole ee xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne oo ay ku socoto dayactir lagu yaraynayo fatahaadaha webiga Shabeelle. Guddoomiyaha guddiga fatahaadaha Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow iyo injineerka wada shaqadan ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka faahfaahin ka siiyey sida ay howsha u socoto.
Jaanis waxaan u helnay keligaan oo biyo badan waday oo xilligaas biyihiisu maaragta laga shaqayn waayey. Hadda jaanis loo helay waa 5 kilomitir ilaa Gambarlaawe iyo meesha la yidhaahdo halkaan la yidhahdo Waraabaale. 5-taa kilomitir in la dhammaystiro hadda kala baru marayaa, 2 kilomitir iyo baraa laga shaqeeyey, 2 kilomitir iyo barna waa dhiman yihiin, ilaa dhinacaasuna usii wanaagsanaan doonaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wa taala ha noo fududeeyo. Dadka reer Beledweynena waxaan leenahay rajo fiican inay sanadkan wixii ka dambeeya ay maaragtaa, sababtoo biyaha haddii la xiro meel laga furo in loo helo waayo, meelo yaryaroo irdo kalena way jirjiri doonaa, iyagaan la isla tilmaami doono.
Shaqada la qabanayna keliga dherarkiisa guud markii laga soo bilaabo buundada Waraaboole ilaa buundada Gambarlaawe waxay gaaraysaa ilaa iyo 4200 oo mitir, oo 4 kilomitir iyo 200 oo mitir ah. Shaqada qaabka loo qabanayna waxay ahaaday ina keliga la bixiyo ballac oo 20 mitir ah, hoosna oo 1 mitir iyo bar. Shaqo wanaagsanaa la qabtay, si fiicanayna u socotaa. Waxaana rajaynaynaa inay wax badan ka tari doonto nafiska webiga uu u baahnay, maadaama uu webiga xilliyada qaar ay roobabka da'aan, biyobaxada ay imaato, uu biyo aad u fara badan qaado. Biyahaas inuu wax badan uu ka neefi doono oo magaalada culeys badan uu ka deji doono ayaan Ilahay xaggiisa ka rajaynaynaa. Dadaalkiina waa la wadaa. Guddiga waxaa waaye shaqo xooggan oo her iyo habeen socoto ayay ku guda jiraan.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa guddiga fatahaadaha ku ammaanay qaabka ay shaqada u wadaan, isagoo bogaadiyey howshan adag ee ay halkan ka sameeyeen.
Shaqadaas saaka ii muuqato aad qabateen shaqo aad u muhiima waaye, waana ku ammaanan tihiin, wax weyn aadna qabateen. Dhammaystirkeedana inay qabyo idiin taad ii sheegteen, inta dhiman dhammaystira haddii Alla idmo. Waxaanse idinka codsanayaa, faanooli fari kama qodna. Beledweyne keliga Waraaboole kuma filna, ma ku filna. Khasaarihii baa la yareeyey. Waxaan idinka codsanayaa dib u dhiska dalka inaa u istaagtaan. Waxaad annaguna intii tabarteenu tahay idinka saaxamaynee, waidin garab cararaynaa haddii Alla idmo, idin garab cararaynaa intii hadba karaankeennu yahay.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, VOS, Beledweyne.